Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa barnaamijkii labaad ee ku saabsan, maadaama aynu ku jirno gebagabadii bisha Ramadaan ee barakaysan, Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo soonkii aynu ku jirnay iyo sekadaba. Waxaynu eegaynaa bal hadda madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay dhisnayd 33-kaa sannadood ee hadda aynu fooda gelinay. Qaybaha aynu ka soo qaadanayno shantaasi madaxweyne ee dalka soo maray waxaa ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo isagu ahaa madaxweynihii dalku uu ku xoroobay ama guddoomiyihii ururkii xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM markaasi hogaaminayay ee ugu nasiibka badnaa ee markaasi intii uu hogaanka ahaa dalku uu ku xoroobay. Ku raagi mayno taariikhaha madaxweynayaasha, laakiin waxaynu bulshada u sheegaynaa bulshadu xaqa ay u leedahay inay gartaan xuquuqdooda oo aanay ku maamuusin siyaasi kasta, ama ha noqdo mid hadda jooga, ama ha noqdo mid soo yagleelay dalkan, ama ha noqdo mid dastuur u sameeyey, ama ha noqdo mid isaguna soo gaadhay qaybihii kala duwanaa ee markaasi uu dalka ku hogaaminayay ee ay ka midka ahayd Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale, sidii iyaguna ay dalka usoo hogaaminay, midna doorasho qabtay, midna uu inoo furay in wadahadalka iyo dabarkii Soomaaliya inagaga xidhnaa wadahadalkooda uu furo oo labada gole isugu keeno. Haddaynu soo qaadano qaybaha ugu dambeeya dalka taladiisa, waxaa haya Muuse Biixi Cabdi. Shantaa madaxweyne ee aynu sheegayno ee mid waliba wakhtigiisa talada soo qabtay, mid waliba wuxuu leeyahay marxalado uu ku suntanaa oo taariikhda u geli doona, oo markaa isaga si dhiibileya loola hadlo ama loo eego taariikhdiisii geedi socodka intuu maamulaya dalkan ay noqon doonto mid aan yacni marag iyo loo doonin, laakiin cid waliba oo u joogtaba ay garanayso meeqaamka iyo meesha uu dhigay ama meelaha uu ka soo saaray iyo meelaha uu markaasi dib ugu celiyeyba. Haddaba markaynu soo qaadano shantan madaxweyne, madaxweyne keliya oo qori inagu qabsaday oo qori caaradii inagu qabsaday ma jirto. Madaxweynihii ugu horreeyey 2 sannadood buu dalka maamulayey, Boorame ayaa lagu doortay, SNM ayaa lagu maamusay, way kasoo gudubtay xaaladii SNM iyo mujaahidnimadii, halkaasay ku dhammaatay. Muwaadinimadii iyo hawsheedii baa ku xigtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isna inoo bilaabay in dimuquraadiyaddii loo guuro, dabadeetana soo dhisay qaybaha dowladnimada iyo haykalka aynu ku baranay dowladnimada. Waxaa inoogu xigay markaasi Daahir Riyaale oo isaguna dhinacii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinkii uu markaasi u dhigay yagleelka ama uu bilaabay ee markaasi uu sii xardhay, waqtiguna kasoo gaadhay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isna wuxuu noqday mid markaasi fuliya hawsheeda halkii gaarsiiya. Waxyaabihii markaasi lagu xasuusto Daahir Riyaale Kaahin waxaa ka mid ahaa markii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku wareejinayay talada ee doorashooyinka uu ku guuleystay Siilaanyo. Markii horena Daahir uu ku guuleystay, laakiin teeramkii labaad uu kaga guuleystay Siilaanyo ayaa waxa uu ku wareejiyey lagu xasuustaa hadalhayntiisii ahayd: "Waxaan kaaga tegay, mujaahid, adigoon maalina madaxweyne ee odhan oo aan ku leeyahay madaxweyne, dal iyo dad isu dhan ayaan kuu dhiibay." Halkaasi waxay markaasi inooga muuqanaysaa in dalkii iyo dadkii dhammaa oo markaasi midnimadoodu ilaa iyo Yoocada ilaa iyo Ceelayo ilaa iyo Lawyacado ay isku xidhan yihiin uu ku wareejiyey maamulkii markaasi kaga guuleystay doorashada ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhin kale haddaynu ka eegno, markii doorashada laga helay Siilaanyo laftiisa ee uu Daahir Riyaale kaga guuleystay, haddaynu iyadana dib u yar milicsano, waxaa lagaga guuleystay 80 cod oo markaasi ay ahayd inay labadoodu isku barbardhaceen, laakiin maadaama ay haldheeri tahay, hal haddii lagaga guuleysto, waxay ku dhammaatay sheekadu halkaa. Inkastoo uu madaxweynuhu ahaa qofka keliya ee badbaadiyey dalkan, run ahaantiina dad badanoo ku xeernaana ay aaminsanaayeen in xoog iyo qori caaradii dib loogu maamulo madaxweyne Daahir Riyaale oo talada laga xayuubiyo. Haddaba muwaadin, madaxweyneyaashani marka ay talada imanayaan ee heerkan dimuqraadiyadda ee gaamurta aynu soo gaadhnay ee 21-ka sannadood baarka ka jirtay, ayaa waxaanu kuu sheegayna ama aanu isu soo gudbinayna in nin kasta oo talada dalka qabta oo la doortaa uu yahay madaxweyne adiga kuu shaqeeya oo kuu qabta shaqada aad doonayso ee aad u dooratay, ee ah inuu dalkan gaadhsiiyo horumar, hadday tahay uu ka dhiso dhinaca ciidamada, dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo wax kasta oo dowlad iyo dalba laga doonayo, taasoo ay bulshadiisu waxyaabaha ay ugu dooratay ama ay ka filayso ay tahay in aan lagu diiqin oo aanay diiqa ahaan loo siinin inuu markaasi dadka garwadeen u noqdo hogaamiyana, laakiin ay tahay in lagu maamusay rabitaanka dadka iyo doonistoodu sida ay tahay ee ah dalkani dal inuu noqdo in lagu maamuso, oo markaasi isaguna maadaama uu ku dhaaranayo oo kitaab uu baallaha ku jaraya dhaartaasi inuu daacadu yahay oo dalkaasi xuduudihiisa uu sugayo, dhaqaalihiisa Uu ilaalinayo nidaamkiisa, aanu ku taklifarin awood yacni gaara oo ula soo baxayo oo ciidamada uu ugu adeegsanayo bulshadu haddii ay markaasi wax diido ama ay salugto maamulkiisa aanay ka hor imanay, ay tahay nin u shaqeeya oo markaasi isagu khaadimo ah oo u khidmeeya oo hawshooda hadduu markaa ka bilaabo madaxweyne ilaa iyo waashmaan ay yihiin dad markaasi dowladda ku suntan oo u shaqeeya. Cid kastoo markaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa inay gartaa muwaadinku in cidda loo dhiibay ay isaga ugu khidmeynayaan oo ay wax ugu qabanayaan. Waxaa jirta waqtiyadan dambe ee aynu soo soconno ama aynu iminka kusii soconno in muranada dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca maaragtay kala daadsanaanta bulshadu looga faa'iidaystay in xuquuqahoodii iyo xaqii ay lahaayeen iyo waxyaabihii faraha badnaa ee dhinaca dunida marka la eego ay markaasi xaqa ugu lahaayeen in ay la macaamilaan, ama dalkani maalinba maalinta ka dambeysa la arko horumarka uu gaarayo oo garaafka marka la cabiro madaxweyne kasta halkuu soo gaarsiiyey, halkuu ka qaaday iyo halkuu imika marinayo ay u muuqato oo ay kala gartaan madaxweynaha horumarka keenay, kadib u dhaca keenay iyo ka markaasi isagu doonaya inuu awood ahaan meesha kusii maamulo ama uu xoog ku haysto bulshadan yacni siisay maamuuska iyo karaamada ee codkii ay siisay, yacni aan odhan waanu isu kaa dhiibnay ama yacni waxaanu kuu siinay muquuno dadka iyo dalkaba, waxa weeye noogu shaqee, adaa nagu maamulaya, haddii aanu kuu garan weynana waanu kaa rogaynaa, weliba iyadoon waqtigeeda gaadhinna doorasho aan xilligeedii ama waqtigeedii aan gaadhin oo laga soo hormariyey ayaa dhici karta. Waa inay dadku fahmaan in siyaasigu muraadka uu leeyahay oo keliya ay tahay inuu dalka iyo dadkaba yacni kala irdheeyo marka ay gaadho waqtiyada qaar. Haddaba maamulka waxaa loogu dhiibanayaa in ay noo shaqeeyaan, inay Somaliland ka mid noqoto dalalka caalamka ee dunida ka jira dal ka mid ah, inay noqdaan in dalalka jaarka iyo qaabka macaamilkooda ay kula noolaanayaan ay tahay sida markaa ugu wanaagsan haddii aanay xaggooda gafufka ka iman. Soomaaliya Somaliland haba yaraatee marnaba uguma hanjabi karto dalnimo, ugumana hanjabi karto inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo ay tahay dal markaa isudhimadiisa dhuleed uu yahay mid markaa ku xidhan Lowyacado ilaa iyo Sanguuni. Waa waxaan waxba ka jirin. Laakiin siyaasiyiinteenu aynu talada u dhiibanay ee aynu ku maamusnay waxay noqdeen qaar u noqda hostage ama u shaqeeya niman iyagu muraad leh oo doonaya inay haba yaraate ee yani wixii rabitaankiina ahaa ama wixii bulshadu ay lahayd inta ay meel madow la maraan ama waxa ay doonaan ay ka yeelaan ama heshiisyo caalamiya oo danaha dadka markaasi iyagu ay ka doonayaan garabka inta ay la soo galaan yacni ummadda yacni baabiya ama jirka kala booda oo meel aan loogu talagelin yacni baalmariya. Markaynu arrintaa eegano, waxaynu kusoo gunaanadeynaa oo aanu halkan kaga sii baxayna haddaan nahay baahinta Biji Media, cid yacni hoggaanka dalka kuu qabatay oo xoog kugu haysan kartaa haba yaraatee ee ma jirto. Muwaadin, maamul kasta oo ka dhisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, laantuu doono ha noqdo ee adugu gacantaada aad ku dooratay, hay-ad kasta ha noqoto, waxaad xaq ugu leedahay wixii dastuurka ku siiyey, waanay noqdaan in adiga ay kuu adeegaan oo muwaadinnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxaad ku leedahayba aad ilaaliso, oo ay noqdo isla xisaabtan dhammaystiran oo aan lagu kala qaybin qabyaalad iyo wixii la mid ah, si aanad fursadaha 33-kaa sannadood aynu heli lahayn aanay ugu noqon qaar intaa nagaga bata oo dad dan lihi ay kolba shirkad ahaan intay u maamushaan maamulkii dadka iyo dalkan ka wada dhexeeyey ay noqdaan inay iyagu ku takrifaraan awoodooda, ay noqdaan inay markaa ka ganacsadaan ama ay noqdaan qaar markaa ka qaniimaysta oo dhaqaale ku hela oo inta ay joogaan wax ku noqda oo iska bedela wixii ay ahaayeen. Madaxweyne kasta oo meesha imanaya, maamul kasta oo meesha imanayaana waa noqdaan mid lagu ilaaliyo marka hore muxuu haystay, muxuu la yimi, muxuu ku hogaamiyey, muxuu kala tegey. Waxaynu aragnay in madaxweynayaashii hadda soo maray, inta geeriyootay maaha inta joogtaa, mid waliba uu dibadda gaadho. Muxuu u gaadhaya? Maxaa dalkiisa ka kaxeeyey? Muxuu uga tegaya? Miyaanu dalkii uu ka ololeynayey ee uu intaa joogay ee uu kursigiisa ku doodayay miyaanu ahayn? Ma maantuu la xumaaday? Waa baahinta Biji Media oo la socdo oo kule la soco baahinaha kale soo socda. Qaybtani waa baraarujintii barnaamijka saddexaad maadaama ay Ramadaan dhamaatay. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaqaaga garo, muwaadin.